Sharcan waa caqlan, wax caqliga galaya maaha in qof iyo laba keliya intay meel istaagaan ay yidhahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel, waxaa ka dhalan karana aan la. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada. Amniga waa la ilaalinayaa, waa la dhowrayaa, dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda dowladda ka mas-uula, gorgortana laga geli maayo. Fitnada ka dhalatana dowladdu ka mas-uul maaha ee fitnada waxaa ka mas-uul noqonaya oo Ilaahay kula xisaabtamayaa waa ciddii soo abaabushay. Garoonkaasina beesha ma qaado, hodheel yar oo koobanina beesha ma qaado. Guud ahaan amniga gobolka Maroodi Jeex wuu fiican yahay. Maalmaha kan dambe waxaa baraha bulshada dhex wareegaya shir la yidhi waxaa lagu qabanayaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Shirkaasna beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa dad ka soo jeeda ayaa ku baaqay oo salaadiina. Sidaa darteed marka aynu dib ugu noqono nabadda iyo nabadgelyadu iyo xasiloonidu waa danta ummadda, waa danta qof kasta, waa danta qaranka, waa danta bulshada. Maalmahan dambena waxaaba la xusayaa adduunka oo dhan, waxaa laga xusayaa waxaa loo yaqaano nabadda, maalinta nabadda dunida, World Peace Day. Waxaa arrin uguba noqotay oo gobolka kan Hargeysa ku noqotay ugub, dad yidhi garoon baanu ku qabsanayna haddaanu beeshaan nahay. Garoonkaasina beesha ma qaado, hodheel yar oo koobanina beesha ma qaado. Beeshan Habara walama haddaan afka ku dhufto Subeera wala beel qiimo leh oo sharaf leh, waa hantiilayaashii oo mulkiilayaashii Somaliland, waa dadkii ilaa Ingiriiskii salaadiinta ka soo jeeda ay ahaayeen dadkii bud dhigay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Waa dadkii Ingiriiska la gorgortamay baa ka mid ah, la xaajooday, go-aanada la soo saaray xilligii qaybsankii la qaybsanayay Africa, wixii la odhan jiray Berlin Conference, ayay salaadiinta beeshan Habarawal ka soo jeedaa berigii la qaybsanayay Africa beelaha ugu qiimaha badan ee Ingiriiskii la mufaawadooday, heshiiska la galay, la xaajooday bay ka mid yihiin. Intii ka dambeysay in oo dhanna waxay ahaan jireen dadkii dadka u tarin jiray. Maanta waxaynu u baahan nahay nabadgelyaynu u baahan nahay, wadajir iyo gacmahaynu isqabsanaynu u baahan nahay. Maanta fitno uma baahni. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yiri fitnadu way ka adagtay, way ka weyn tahay dilka. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri alfitnatu ashaddu min alqatl. Dad laysu soo ururiyey oo aan ujeedo lahayn oo lagu soo ururiyo garoon kooban waxaa la ogyahay oo si qof kasta oo caqli le uu garanayaa in uu wax waliba ka dhalan karaan. Waxaa la doonayaa in la joojiyo shirka noocaas oo kale. Qabiil ama qabiilkan imika hadalku kusoo baxay ha noqdo ama qabaa'il kale ha noqdaane oo habaysan oo nidaamsan oo sifihii sharciga ahaa, ogolaanshihii sharciga ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka ama gobolka loo kala iyo gobollada kale oo nidaamkii sax ahaa soo maray loo diidi maayo. Laakiin sifo kasta oo aan sharci ahayn waa la diidaya. Sharcan waa caqlan, wax caqliga galaya maaha in qof iyo laba keliya intay meel istaagaan ay yidhahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel, Waxaa ka dhalan karana aan la fidnada ka dhalatana dowladdu ka mas-uul maaha ee fidnada waxaa ka mas-uul noqonaya oo Ilaahay kula xisaabtamaya waa ciddii soo abaabushay. Sidaa darteed dowladdu waxay mas-uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada. Amniga waa la ilaalinayaa, waa la dhowrayaa, dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda dowladda ka mas-uula, gorgortana laga geli maayo. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa shakhsiyaadka ku baaqay in shirka ay qabtaan inay ka noqdaan. Waanu nasteexaynayaa, waa dad ehelaanu nahay, walaalaanu nahay, isu gobol baanu nahay, waanu nasteexaynayaa inay ka noqdaan. Lamana ogola, lamana qaadan karo. Laakiin sifahii sharciga ah ee nidaamsanaa ee la yaqiinay haddii lasoo maro shirka waa la ogoliyay, dowladduna ma diideyso. Laakiin shir jujuub ah oo carruurta iyo dumarka lasoo kiciyo oo way ka dhalan karto nabadgelyo darro, amni darro, dad la boobo, dhac ka dhicido, dad isku dhaco,